Fadlan ha ilaabin inaad subscribe saarto si aad u hesho wararka ugu dambeeya ciyaaraha. Ha ilaabin inaad gambaleel ku furato si aad u noqoto qofka ugu horeeyo hela muuqaaladeenna cusub. Oo miyaad maanta garanaysaa? Waa maalintii Master Lama Joojiye, Master Lama Joojiye maalintiisi weeyaan. Ninkaan la joojin karin, ninka goolka inuu dhadhaliyo iska jecel, ninka hadduu goolku waayo waalanaya, habeenka dhan iska daba guryamaya, ririimaya. Ronaldo huwa maalin u qaasa maanta. Goal after goal after goal after goal after goal, wuu dhalinayaa, wuu dhalinayaa, wuu dhalinayaa, wuu dhalinayaa. Asagu DNA giisa ayaa ku shaqeeya goolku. Hadduu gool dhalin, wuu dhimanayaa. Ha, hadduu goolku waayo, maad aragtay wejigiisa asaguna suu noqonayo? Habeenka dhanka fuurkuu taagtaagaya, iska daba warwareegaya, iska daba guryamayaayo, asagu dhanba waa dhimanayaa. In uu gool dhaliyo asagu baa ku noolaanaya, haddaanu gool dhalin asagu wuu dhimanayaa. Maanta oo kale 10 sano ka hor Real Madrid ayaa lasoo wareegtay ninka dunidu waalay ee Master Cristiano Ronaldo. 10 sano ka hor maanta oo kale waxay ku beegnan tahay maalintii Real Madrid ay la wareegtay cayaartooga Master Lama Joojiye Ronaldo, markuu kasoo tagay kooxda Manchester uu yimaaday kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Marka 10 sano ka hor maanta oo kale, hadda waa maanta oo ah maalinta tan waanu ka hadlayno ee 6da bisha July. 6da bisha July maanta oo kale bay yahay 10 sano ka hor markuu ninka kanu soo gaaray kooxda kubadda cagta Real Madrid. Weliba maanta waxay ku beegneed maalintii ninku lasoo bandhigay oo Lama Jooji lagu soo bandhigay gagada Bernabeu. Kadib wixii markaas ka dambeeyey, wuxuu Madrid ku sameeyey taariikh weyn, taariikh ayaan kusoo dhigin xaddi xidig kale oo Madrid soo maray. Runtii wuxuu ahaa ninkii ugu khatarta badnaa ee Madrid abid soo maray marka loo fiiriyo taariikhdiisa uu ku xardhay kooxdaas, oo ah inuu yahay all time kii ugu goolasha badnaa kooxdan. Florentino Perez oo Ronaldo kooxda Madrid ka dirayna waxay ahayd waxyaabihii ugu niyad jabka badnaa in Madrid ninka kan uu ka baxo. Haddaba Perez oo mar dhoweyd ka hadlayay sababihii ka dambeeyey Ronaldo uu baxo, wuxuu yidhi: "Ronaldo asaga ayaa jeclaa inuu isbeddel cusub sameeyo, laakiin waxaan qirayaa," uu yidhi, "ninkan ninka khatar badan weligii lama soo siixan." Waa iska tuuray cimaamada. Walow dadku Madridiistu aad bay ugu cariisnaayeen, waxay lahayn: "Wallahi Perez baa ka dambeeya waxa kan, Perez anagu ma cafinayno, Ronaldo uu naga diray." Sanad waxaa soo dhammaaday xagaaga hore Madridiistuhu ay kala dhumeen, weliba taageerayaasha Soomaalidu iska wada Juventusoobeen, Ronaldo Juventus u raaceen. Waxayna yidhi lahaayeen Madrid koox waxa loo koox mataqaana loo dagaalamo ma ahano, Ronaldo bay naga direen bay lahaayeen. Walow uu Perez Ronaldo u fasaxay inuu kooxda ka tago, haddana Perez wuxuu qiray, madaxweynaha Real Madrid, in Ronaldo uu ahaa ninkii ugu khatarta badnaa ee weligiis uu la soo siixdo. Laakiin bixitaankiisa ayaa shock ku noqday markuu ciyaaray finalkii Champions League ee Liverpool inuu yiri Ronaldo waan baxayaa, waanuu ka dhaweeyey. Ronaldo waxa uu muujiyey meel kasta uu galo inuu ku cimaamad badan yahayo. Wuxuu ka tagay Madrid iyagoo dadku dhan ay dhahayaan: "Warkanu hadduu Madrid ka tago waa u dhamaatay, cimaamad ma lahan." Walow ayan ku asaga ku guuleysan Champions League, iyana kuma ayan guuleysan Champions League. Madrid iyo Ronaldo way isku baahnaayeen markay wada joogeen Champions League, waa kuwa daldalayo, 3 sano xiriira way iyagu qaadayeen. Waliba shantii sano u dambeeyey bay 4 sano kamid iyagu soo qaadeen ka hor intaan Liverpool cup ku qaadin. Hadda labaduba sanadkii hore waxay muujiyeen isku baahnaayeen, laakiin Ronaldo wuxuu muujiyey challenge cusub, meel cusub ayuu tagay oo wuxuu tagay cajuusta, wuxuu la qaaday ciyaaraha Serie A iyo koob kale, waxaanu xitaa dhaliyay dhowr iyo 28 gool buu dhaliyo, waxaana uu yiri wuxuu ahaa mid kamid ah xilli ciyaareedeeda ugu fiicnaa. Calaa ayi xaal, Ronaldo waxa uu middaa ku muujiyey inuu koob kasta ku qaado wadamada Ingiriiska oo Premier League uu kasoo ciyaaray, Isbaanarka uu kasoo ciyaaray, wada kooxda Madrid, ilaa iyo wadankiisu kasoo baxay Portugal oo lagu daray Talyaaniga. Calaa ayi xaal, haddaan usoo laabano Madrid ciyaartoogoodii hore iyo maanta, xasuusta ugu weyn ee maanta oo kale iyo Master Lama Joojiye, 10 sano ka hor bay ahayd markii maanta oo kale lagu soo bandhigay gegada Bernabeu, isagoo noqday ciyaartooy Madridista ah. Waxa uuna noqday cayaaryahan Madrid taariikh weyn u sameeya. Ilaa iyo maanta ciyaaryahan lasoo bandhigo oo ninkan kasoo bandhigis weyn ma jiro. Ilaa hadda isaga ayaa haysta rikoorka taageerayaasha ugu badan ay kasoo qayb galeen soo bandhigis ciyaartooy. Hazard baa isku dayay inuu jibiyey rikoorka Cristiano Ronaldo. Madrid xataa waxay isku dayday inay sameyso in taageerayaasheeda ku yiraahdaan: "War dad badan ha yimaadaan," laakiin Hazard markuu imaanayay waxay Madrid rabtay in dad badan ay kasoo qayb galeen soo bandhigistiisa si loo garaaco rikoorkii Ronaldo 10 sano ka hor markii Madrid ay soo bandhigaysay oo ilaa hadda la jibin lahay dad kasoo qayb galay. Waxay dadku yidhahdeen marka: "War Ronaldo Hazard ma noqonayo." Hazard miyaa Ronaldo noqonaya? Maya.
Hazard Hazard buu ahaanayaa, lama joojiye lama joojiye buu ahaanaya la yidhahdeen, oo ninkaasu lama gaari karayo. Jamaahiirtu Madrid marka way ka diideen Paris iyo Madridba in rikoorkii Ronaldo la jibiyo ee ahaa in dadkii ugu badnaa ee taariikhda ciyaaryahan soo bandhigista ay kasoo qayb galaan in weli Ronaldo uu haysto. Cristiano ayaana weligii ilaa hadda haysta ninka dadka ugu badan ee kasoo qayb galeen soo bandhigistiisa. Soo ciyaartoy marka lasoo gato waa lasoo bandhigayaa, garoonku waa laisugu imaanaya, sida ciyaar la daawanayo oo kale. Ninka lasoo bandhigay baa la daawanaya. Tirada kasoo qayb gashay soo bandhigidiisa oo ahayd 2009-kii 75,000 oo dad, ilaa hadda rikoorkaas wax jibiyo waa laayahay. Neymaro, Maradona iyo Ibrahimovic iyo maxaa Kaka iyo Hazard iyo Tevez iyo rag badan baa lasoo bandhigay, laakiin kabta Ronaldo nin gashto ilaa hadda waa la leeyahayo. Maanta oo kale 10 sano ka hor markii Cristiano lagu soo bandhigay 2009-kii garoonka Bernabeu, waxaa kasoo qayb galay soo bandhigistiisa dad gaaraya 75,000 oo taageerayaal baa kasoo qayb galayo. Wada Ronaldo Ronaldaysnaayo markuu imaanayay wuxuu ahaa waqti Ronaldo uu ku jiro waqtigiisoo la dareemay ninkan inuu adduunka waalayo. Dadku dhanba wada Ronaldaysnaayo, war Ronaldo lasoo bandhigaya, war Bernabeu geeya, war dadku dhan wada Ronaldaysnaayeen, oo waxaana kasoo qayb galay tirada dadka ah ee 75,000. Marka Madrid maalin wuxuu isku dayday Hazard in dad badan ay kasoo qayb galeen taageerayaashii, ay dad badan kasoo qayb galaan imaanshihiisu, laakiin 50,000 dada ka yimaaday. Rikoorkaas wuu gaari waayey. Rikoorkaas iska dhaaf Hazard, xataa Maradona gaari waayey, Ibrahimovic ha dhihin, Neymar ha dhihin, Kaka ha dhihin, dad badan baa gaari waayey. Still Ronaldo baan haysta rikoorka soo bandhigista ugu weyn ee taariikhda kubadda cagta. Ronaldo 2009-kii Madrid markuu Madrid imaanayay 75,000 dad baa kasoo qayb galay. Maradona ayaa kusoo xiga soo bandhigistiisii Napoli sanadii 1984-tii, 65,000 oo dad baa kasoo qayb galay, oo ninka labaad ee Ronaldo kusoo xiga waa Diego Armando Maradona. Ibrahimovic ayaa ah ninka saddexaad ee soo bandhigistiisa dad badan ay kasoo qayb galeen. Ibrahimovic markuu Barca kusoo biiriyay 2009-kii, isagu soo bandhigistiisa waxaa kasoo qayb gashay taageerayaal gaaraya 60,000 oo taageerayaal Barcelona. Neymar ayaa ninka afaraada oo soo bandhigistiisa kasoo qayb galeen Barcelona 2003-dii 57,000 oo taageerayaal ah. Ninka shanaad waxa weeyaan Kaka, Ricardo ee Sexton Leite. Kaka wuxuu ahaa nin rag badan, ninkaasu Milan buu ciyaari jiray. Kaka cadde markuu tilaabanaya garoonku beriga Ronaldo, Messi Buluketi bay ahaayeen, aad ma u xoog badneen, ninkan baa ka khatar badnaan jiray. Kaka markii Madrid ay soo bandhigaysay 2009-kii waxaa kasoo qayb galay jamaahiir gaaraya 55,000 oo taageerayaal ah. Hazard wuxuu kasoo galay liiska soo bandhigista kaalinta lixaad buu kasoo qayb galayo, lixaad buu ku jiraayo. Hazard Madrid markuu ku biiray waxaa kasoo qayb galay 2009-kii taageerayaal gaaraya 50,000 oo taageerayaala. Fernando Torres baa ninka toddobaada markuu Atletico Madrid ku biirayay 2005-tii waxaa kasoo qayb galay 50,000 oo taageerayaala. Sideedaad waxaana uu noqday Carlos Tevez markuu Boca Juniors isagu aaday, waxaa 2015-tii ka qayb galay taageerayaal gaaraya 45,000. James Rodriguez baa Madrid markay soo bandhigaysay iyana 2004-tii waxaa kasoo qayb galay 36,000, oo waa ninka sagaalaad ee taariikhda soo bandhigistiisa dad badan ay kasoo qayb galeen. 10aad waxaa ku jira xataa David Villa oo Barca markuu kusoo biirayay 2010-kii ay kasoo qayb galeen dad gaaraya 35,000 oo taageerayaala. Gareth Bale ayaa sidoo kale ninka 11aada Madrid markuu kusoo biirayay 2013-dii 25,000 oo taageerayaal baa kasoo qayb galay. Marka ogow maanta oo kale, maadaama ay ku beegan tahay maalintii Ronaldo Madrid lagu soo bandhigay, yaa ilaa hadda soo bandhigistiisa dadka kasoo qayb galay Ronaldo nin jibiri korkaas waa leeyahay 75,000 oo taageerayaal ah, nin ay soo bandhigistiisa kasoo qayb gashay ma jirto. Still Ronaldo ayaa rikoorkaas haysta. Haddii soo bandhigis intaa ku dhaafno oo Ronaldo muxuu u sameeyey Madrid, wuxuu u sameeyey waxaan u sameyn cayaartooy Madrid soo maray taariikhda. Haddaanu ka hadlno taariikhihiisa Ballon d'Orku individualkiisa, waxyaabaha sida gooni Ronaldo u qabsaday waxaa ka mid ah in Ballon d'Orku halkan ku gaaray inuu ku bareejay ninka gaaban ee Messi. Isagu waxa uu halkan ku qaaday dhowr Ballon d'Or, taasoo ka dhigaysa inuu shan Ballon d'Or ku qaaday kooxda kubadda cagta ee Manchester iyo Real Madrid ba. Marka Manchester uu kusoo qaaday hal jeer iyo afar jeer oo Madrid, shan jeer ayuu haystaa jaa'isada caanka ee Ballon d'Orko. Marka Madrid waxyaaba ku qabsaday waxaa ka mid ahaa Ballon d'Orka. Waliba waqtigiisa Madrid wuxuu ku guuleystay koobab aad u badan. Wuxuu ku qabsaday Madrid, iyagu nafsadooda baa iska hadlayaba. Wuxuu ku qaaday afar jeer ciyaaraha Champions League, laba La Liga, laba Copa del Rey, saddex jeer koobka kooxaha adduunka, saddex jeer koobka UEFA Super Cup iyo weliba Super Cup Spain oo iyana ku qaaday halka kaa tira laba jeera. Waxa uu dhalinaya gool, hal gool ayuu dhalinaya ugu yaraan kulankiiba waqtigiisa Madrid, waxaana uu noqday ninka ugu goolasha badan taariikhda Real Madrid. Wuxuu waqtigiisa Madrid uu dhaliyay 451 gool, 438 ciyaar uu ciyaaray. Kulamada iyo goolasha uu dhaliyay waxaa badan goolasha, kulamada ayaaba yarba, goolashii ayaa ka badan kulamadaba.
Yani 438 ciyaarood buu u ciyaaray, waxaan u dhaliyey 451 gool. Kan waxba lagama qaban karin beriga ka. Waxa uu marka Madrid u dhaliyay waqtigiisa 451 goolo. Waxaa isagu 312 ka mid uu ka dhaliyay cayaaraha La Liga, 22 gool wuxuu ka dhaliyay cayaaraha Del Rey, afar wuxuu ka dhaliyay Supercupaha Hispania, laba wuxuu ka dhaliyay koobka Supercupku, lix wuxuu ka dhaliyay koobka Club World Cupku, halka 105 gool uu ka dhaliyay Master Champions League. Maxaan u leeyahay waa sida kaa, 105 goolna wuxuu ka dhaliyay ciyaaraha Champions League. Sidaas ayuu Madrid ugu dhaliyey 451 gool. Xitaa Madrid waxa haystay markuu imaanayay rikoorka ninka ugu goolasha badan, Raul Gonzalez, oo ku haystay ninka ugu goolasha badan Madrid taariikhda 323 goolo. Inta la dhaafay ba 451 gool uu gaaray. Ogow, Manchester markuu ku imaanayay wuxuu haystay keliya goolasha Champions League 15 gool buu haystay. Wuxuu ku daray waqtigiisa Madrid 105 gool buu ku daray. Isagu ayaa maanta ah ninka ugu goolasha badan cayaaraha Champions League. Ronaldo goolashiisa ugu badan Real Madrid waxa uu dhaliyay qaybta labaad 246 gool oo ka mid ah 451 gool uu Ronaldo u dhaliyay Madrid qaybta labaad buu dhalinayay. Waa xilliga loo baahan yahay goolka ama ciyaarta go'aaminayaba. 34 gool oo ka midna wuxuu ku dhaliyay free kick, halka 79 ka midna uu ku dhaliyay penalty ama darbajasa. 70 gool ayuu madaxa ku dhaliyay, 298 goolna wuxuu ku dhaliyay lugtiisa midgayd ee saaruuqa ka baxaya, 82 goolna bidixduu ku dhaliyayo, mid ka midana wuxuu ku dhaliyay qaybaha kale jirkiisu. Hadduu rabo sintaba yow kaaga dhaliya baa laga yaabay, sintaba uu kaaga dhaliyo ama jilibku haba kaaga dhaliye. Ronaldo waxa weeyaan si uu gool u dhaliyo xataa jilibku waa kaaga dhalinaya. Goolhayaashii ugu badnaa iyo kooxahii ugu badnaa uu cadaabay waxaa ka mid ah kooxda uu goolasha ugu badan ka dhaliyey ninkan Portugalka waa Sevilla. Waxa uu ka dhaliyay 27 gool, 23 goolna wuxuu ka dhaliyay kooxda Getafe, halka 22 gool uu ka dhaliyay kooxda Atletico Madrid. Kooxdu hadda u ciyaaray Juventus waxay tahay kooxdu Champions League ugu jecel yahay, 10 gool buu inuu ka dhaliyay. Goolhayaashii ugu jeclaana waxaa ka mid ahaa Claudio Bravo, Diego Lopez, Javier Vares. Mid kasta wuxuu ka dhaliyay ugu yaraan, Ronaldo, Lopez uu ka dhaliyay 17 gool, Bravo iyo Charles uu ka dhaliyay min 15 gool. Goolhayaasha marka laga baxay Spain ugu jeclaana ee meelaha kale ku arka ama tartamada kale ku arka Champions League ka mid yahay, wuxuu ugu jeclaa Buffon, Gianluca Buffon iyo John Whelan iyo Mawano. Marka hor maanta oo kale bay ahayd maalinkii lasoo bandhigay Master Lama Joojiye 10 sano ka hor maanta oo kale. Ilaa haddana waa ninka soo bandhigistiisu la garaaci laayahayo, waa ninka taariikhda kubadda cagta soo bandhigistiisu iska soo qayb galeen dadkii ugu badnaa, waxaanay ahaayeen 75,000. Yacni dadka oo dhanba ma arkaanba ninkan, nin ka khatar badan oo ayaanta lasoo bandhigaba. Xitaa Maradona ayuu ka dad badnaa soo bandhigistiisu. War waxba yaan cimaamada garabka lagu haysanee, Master Lama Joojiye isaga tuura, waa maalintiisii qaaska hayde.